Dagaal aad u culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeed oo ka dhacay degmada Xarfo ee gobolka Mudug iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ee dagaalkani ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownay, faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Dagaalkaasi oo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaasi. Dagaalka oo ka dhacay degmada Xarfo ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugan degmadaasi Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana ka dhex qarxay dagaal toos ah oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkani ay ku dhinteen ilaa iyo afar qofood kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badana, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka ah oo xiriiro kala duwan inala soo sameeyey. Sidoo kaleeta dadka deegaanka ayaa waxa ay tibaaxeen in isbitaalada degmada Xarfa ku yaala la dhigay dhaawacyada labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya magaalada Xarfo ee gobolka Muduga, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dhaawacyo halis ah ay soo gaareen qaar ka mid ah dadkii ku dagaalamayay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in dagaalkani uu salka ku hayo isqabqabsi la xiriira ceelbiyood habeen ka hor lagu gubay deegaan dhanka galbeed kaga beegan degmada Xarfo ee gobolka Muduga, iyo sidoo kaleeto maamulka degmada ee dhanka iyo awood qaybsiga oo labadani beelood ay isku hayaan, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo taagneed shaqaaqada ka dhexeysa beelahani walaalaha ah. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo gobolka ka mid ah, gaar ahaan aagga lagu dagaalamay ee degmada Xarfo. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan dagaalkaasi sababay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maamulka degmada Xarfo uu horay ugu guuldareystay in uu waawaan kala dhex dhigo beelahani walaalaha ah. Sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Mudug iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa ku fashilmay in ay dadkani walaalaha ah ay nabad ay ku soo dabaalaan. Maanta ayuuna dagaal aad u culus waxa uu ku dhex maray degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Xiisadda haatan ka soo cusboonaatay aagga degmada Xarfo ayaa ku soo aadayso iyada oo maalmihii u dambeeyey ay Mudug ka dhacayeen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxaana maamulka Puntland inta badan lagu dhaleeceeyaa in uusan waxba ka qaban dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Mudug qaybta maamul goboleedka Puntland. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaan follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Sidoo kale haddii aad inaga daawanayso dhanka iyo YouTube-ka, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe ii saarto si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran bartani oo aynu ku soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale qaybta iyo commentiga waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada waxa ay kula tahay dagaalkani ka soo cusboonaaday gobolka Mudug, khaasatan degmada Xarfo ee gobolkaasi.